Tani waa mid ka mid a dadaalada bilic soo celinta degmada Hodan oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo hadda ka socoto kasoo kabshashada dagaaladii ka dhacay dalka. Gudoomiyaha degmada Hodan ayaa maanta Horn Cable TV uga warbixiyey ololaha nadiifinta ee qashinka wadooyinka looga qaadayo si loo muujiyo bilicda wadada laamiga ah oo dhowaan la dhisay.
Waxaa noo furmay ama aan daahfurnay ololihii nadaafadda iyo soo celinta bilicda degmada Hodan, oo runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayna shacabweynaha reer Hodan, maadaama waqti roobaadkii lagu jiro, waqtigii xilligii roobka la filanayay, Ilaahay xaggiisa laga filanayay, inaan ololahaas qaadno oo laga wada qayb qaato. Aanan rajaynayna Ilaahay idankiisa inay wax badan oo isbedelaan. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka oo ayaguna dhiirigelin la garab taagan. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow inaan kormeerno waddadan oo nadiif ah, Ilaahay idankiis, iyo dhammaan waddooyinka kale oo la midka ah oo halbowlaha ah.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa amar ku bixiyey in lala xisaabtamo dadka qashinka dhigaya wadooyinka, isagoona intaasi ku daray in toddobaadkani uu yahay toddobaadkii nadiifinta degmadani.
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Hodan, kuwa kula guryaha laamiga saaran, kuwa maraya, in nadaafadda laga wada qayb qaato oo qof walba uu ku dadaalo haddii uusan nadaafadda ka qayb qaadanayn inuusan qashin waddada dhigin. Dadka ganacsiga leh waxaan kula laamiga waxaan uga digaynaa inay qashin dhigaan hortooda, sida ay u nadaafiyaan gurigooda dhexdiisa, ay ugu camirtaan alaabta wan wanaagsan, inay laamiga nadiifiyaan subaxii marka qolka dhexdiisa la nadiifiyo, laamiga hortiisaana in la nadiifiyo.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.